Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi araxmaan araxiim. Anigoo ah Daawud Awyoome, waxaan maanta halkan ku soo gudbinayaa maanta oo ay bisha Abriil tahay 27, maalin Arbaca, sanadka 2022. Waxaan halkan kusoo gudbinayaa maansada la magac baxday Xuunshallays, oo jawaab u ah maansada ninkii Heello ahaa. Waxay ku bilaabmaysaa maansadani: Waanigii xakameeyey ee maansooyinkan xulanayey, een xasiidsan ogaa xaraftiina ka raacday, ee markay xiita dhawaaqdo waan xafiiltan hadlaaye, xarafkaygan dhegaysta. Haddii aan xorriyad qowlku jirin iyo xeer wax lagu doorto, hee laba xuruuf wada xag jira naguma xuureene, dembiilaha maxaa loo xidhxidhay kuma xabeebteene, ku xumeeda siikaawuhuna kulama xayteene. Nimankii xorriyaddan ogayn cadow ka soo xoogay xajiin may marmariyeen iyaga oon xog badan hayne. Haddii aan xorriyad qowlku jirin iyo xeer wax lagu doorto, iyagoo war xuuraamayoon qaranba xaalaynin, xuunshooyinkaa yaryarimay galeen xeradii weynayde. Marka ay xadhkaha diiranay dalaq yidhaahdaanba, markaasaa ay wada xaas noqdaan xaamilaan jirine, markaasay xanuun baan qabaa madax ku xiijaane. Haddii aan xorriyad qowlku jirin iyo xeer wax lagu doorto, xildhibaanno uma soo baxeen qaar xil aan gudane oo nabadda xiisayninoo xulad la meeraaye. Xorriyadda halkaan gaadhnay iyo xeer wax lagu doorto, waddamada xuduudaha dhow iyo kuwa Xijaas yaalla inta midab xariiq noo dhigeen qaarad wada xaabno, kuma ay xisaabtamin nidaam toos wax loo xulo eh, xisbiyana umay xaashi furin ee waa xoog ku talisuune. Halkan xayla baallaysigeed Xamar ku sheegayso, haddaad heello xiise u qabtaan adiya siikaawi oo aad xun yahu doonaysaan iyo xaaba lagu saaro, waxba adiga oon xiiqin oon xunbana saydhin oon qarankan xeerkiyo dastuur looga xero yeelay, xilkasnimo dalkoodii xasladay ee nabad ku xeerxeeray, adigoon xajiimeeys odhan xeefba wuu tegaye. Xasan Khayre nimankuu xushee xuma u soo dhiibay inaad xubin ka mida aad tahay waan xaqiiqsadaye. Maxaad qaran xoroo tegey ka tari maad xisaabtamine? Maxaad qaran xoroo tegey ka tari maad xisaabtamine? Wabilaahi towfiiq.